Soo istaagta calanka iyo heestaas iyo markii laga sheekay, aad baan ilaa yaraanteydii heestaas aad baan u jeclaa. Waa heesaha aan jeclahay oo wadaniyiinta ah. Hadday noqoto fanaaniinta Hobolada Waaberi, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay u weydiiyey. Waa hees run ahaantii aniga si qaas ah ii taabata. Markaan maqlo, xataa yaraantaydii markay raadiyaa soo gasho waa fariisan jiray. Meel kasto aan maraayo waa fariisan jiray, because weligay iyo Allahay dalka iyo ciidda waa jeclaa. Wadanigu dhiigga buu qofku ka raacaa. Marka qof walbana waxaan Ilaahay uga baryayaa, tan waa beenley, la isma siinin, ma wada joogayno, waa kala hormaraynaa, waa la wada tegayaa, qof walba waa tegayaa. Laakiin madax badan oo meeshaan iga dhegaysatana waa ay jirtaa, dad badan oo iga dhegaysto, iga soo horjeeda oo dhegaystana waa jiraan. Qof walba ogow, raqabadan Ilaahay nafta geliye adigu cidna uma haysid. Ruux walba Ilaahay uumay baa jooga. Ummadda dulunkeedana ha la iska wada daayo. Cadaaladnimo wax ka badan oo la deeqdana male. Haddaan cadaalad weynana saas hadda sida cawsha aan u kala yaacana aan u kala yaacayna. Dhammaantiin iyo dhammaanteen soo noqod wanaagsan, soona dhowaada. Anugu markaa halkaas soo fariistana warka xaqiiqa ah, Ilaahay qof ka baqayaan ahay. Qof anigu in jeclaysi iguma jiro. Qabiil caawo aan jecelahay ma jirto. Qabiil aan si qaasa u necebahay ama mid si qaasa aan u jeclaa ama mid si qaasa aan u necbahay intaba iguma jirtee. Fikirka anigu aan leeyahay meeshuu ila maro, kuwana waa ka naxdaayo, waa icaayaan. Ayadu waa qof waxaan ahay Ilaahay dul siiyo, waa qaadaya. Dadku qaybuna waa qayb igu faraxsan, qaybuna waa qayb. Marka intiina ijecel ee daafaha dunida joogto ee hadalkayga meeshuu u degaya iyo durxaanta ee meeshuu ka degaya ogna oo wanaagga ila jecelna, aad iyo aad baan idiinsoo dhaweynaya. Kuwa isxanaajiyo hadde buuraha isla tafowna, maalin dambe warkaani kugu maalin dambaad ogaan doontaa waxaan anugu ka hadlaya. Haddaan dhintana waa wax kayd ah oo bartaa fadhiyaya. Anigu waa tegayaa, laakiin wixii aan ku hadlo oo wanaaga bartaasay oolaanayaan. Haddii aan ku iri qaladka iska daana, walaalow fartaa isku fiiqan. Anigu qabiil gaar ah aan u nabcay, siyaasi aan qabiil ku raacaana maba jiro. Midka aniga iga dhashay hadduu yahay, hadduu siyaasadiisuba fashil ay tahay, wallaahi wabilaahi kan aa ku xiga weliga iyo Allah inaanan u dhaafin. Haddii kayga uu qaldan yahay, siyaasigayga uu qaldan yahay, naagta waxaan ahay la kor fadhiisatoon xagga iyo xagga midna aan u seeraynin. Haddaan midka kale maalinta kale midka kale aan usoo jeestowna, adiguna ha u arkin. Waa in laydin saxayaa dhammaantiin oo isku duuban. Dalka iyo dadkaa loo raadinayaa inay xasilaan. Maalmaha waxaa la yidhi xaflado iyo adduunyo iyo waxbaa socota. Anugu maalin Ilaahay keena waxay ii tahay 1da Luuliyo, maalintii inta ummadda Soomaaliyeed ay isku soo noqdaan oo calanka buluugla ah Soomaaliya afarteeda gees inta saa loogu wareejiyo, ummadda dhan ay u wada kacdana. Hadda qofta u sidataaban ahayba inaan u kaco. Inta kalena halkaasaan calankayga dhan loo buluuga anugu la cararaya. Ha dadku hadday maalin gaara xusaanay xafladda u tahay, anuu maalin Ilaahay keena calankayga buluugle igama hartiyo, ciiddu igama haraan. Waa maalin kasta naagtaada la haysato haysataan ah. Marka anugu maalin gaaro ii astaamadaysan maba jirte. Maalin walba waxaan leeyahay ciidda iyo calanka hala ilaaliyo. Waxaan waa wada leenahay haddii la wada leeyahayba. Haddii dad gaara ay leeyihiinna, maalintaan isku soo noqonayna, halganka aan galnaan isugu imaanayna. Intaas waa intii. Maalmahan horta meelo badan baan caawa ka hadlayaa. Meelahan ka hadlaya waxaa ugu badan ciyaal fanaaniin oo laysku soo faydayo. Waa ujeedi, waxaan arkayay ninka odaga ahaayoo 26-ka Juun miyaa maaqaan khudbadaynayay. Waan arkayay odagii marna lahaa Etoobiya annagaana soo marta, marna lahaa dhulkeennaa qaadan mayso, oo warkuba isdhaafaya. Waan arkayay. Waxaan arkayay oo kale ciyaal yar yar ah oo xagga iyo xagga jiraan oo Soomaaliyeed oo niman ka da'weyne ayaga ay ku dheelayaan. Shala diintaa lagu ciyaarayay, qabuurihii baa la fogayay, adduunyaa la waxaynayay, wax walbaa la qasayay. Saakana waxay soo gashtay ciyaalka yaryarkaayo aroosyada ka heesayo, labada jaqaf isku garaacay, dhililow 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 dhililow. War maanta islaanta waa qaawantee, baraakan qarsaha la yidhahda, cawrada astur astur, cawrada ma dhehen. Maantana ciyaalka yaryarka ahaa oo masaakiinta ayo janaxyada garaacanayay baa saakana loo soo jeesta. Wacalaykum assalaam waraxma. Intiina islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna taydi qaata. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu baan idin leeyahay aniguna. Adinkuna soo dhawaada dhammaantiin oo soo fadhiista oo koobkoobkayna shaaha soo qaata. Meeshaa runtaa laga sheega. Anuu Ilaahay inaan ka baqa moogiya aadana kama boqo. Ilaahay cabsidiisa un baan ka baqa. Ragga barbiga qaaliqu raxmaanka ah kanaa wax ku yeelaya iyo kanaa wax ku yeeli kara, cid wax yeeli karta Ilaahay unbaa laga arkaa. Horta waxaan ka hadlahayaa dagaalada.
Mudug iyo Galgaduudna waan ka hadlaya caawa, oo weliba si adag baan uga hadli doonaa haddii Allah awoodara uu ogolaado. Waxaan u soo noqonayaa ciyaalka fanaaniinta ahaa eese meelaha carcararayo, lala kala carcararayo waan arkayay. Anigu waxaan isweydiiyey horta bal koonfur iyo waqooyiha laysugu heeso, laakiin Jabuuti waxaa ka galay meeshaan kasoo galay. Adigu maxaa ka fahamteen? Maxaa idinkaga baxay? Shala sow irir lama ahayn? Waa maxay saakay isdabayaacu iyo kala yaacu maxay u ahaa? Taas horta waa taas. Wiilasha yareerkaa ee fanaaniinta ah ee Facebookyada isaga jawaabaya, ee meel walba isaga jawaabayo, eedooyinka iyo habaryaraha iyo waxa dhan oo iswata aanu ah, eeddo iyo habaryar, kun habaryar iyo kuwan eeddo aanu ahna, mid baan oranayaa. Dalkayagu diin masaajidkii waa lagu fakan waayey. Qaaliqu raxmaanka ahaa, maalikul quduuska lagu baryayey, Ilaahay lagu baryayey, waa lagu fakan waayey. Qabuurihii baa la isaga daba tegey, qabuurihii baa la isaga daba tegay. Waxaan u malaynayaa anugu seedka aan saaraay xaggana xagga iyo xagga midna inaanan oga leexanin weligay. 100 heesood haddii la keeno, seedkaan anugu aan dhex fadhiyo inaanan xaggana oga weecanayn, xaggana la iiga weecinina, bartaa tubta aan ku taaganay inaan ku taagnaanayo. Heesaha qabrigii waa lagu fakan waayey. Barsaq baa canshuur laga doonay. Canshuurtii la qaaday Kenya la geeyey. Waata Kenya aad aragteen in la bililiqaysta. Aad iyo aad baan uga xuma. Wax badan baa la idinka waayay guryihiina xoolahan ku kaysta oo dadkaana dhibaya daaya intaad sii cararaysano, annaga dhan mashkaaka lagu beerayseenna dalaadan lahayn. Waa dareenku joog, ogaada. Qabuurihii baa la fagay, canshuur baa laga qaaday. Lafihii aakhire inta loogu tagay baa canshuur laga qaaday. Ciyaalka yararkaa lagu maaweelinayo, calanka iyo ciidda iyo badda beec maaha lagu maaweelinaya la hadlayaa. Qabuurihii baa loo tegay, qabuurihii ehlu qubuurkii baa loo tegay, canshuur baa laga qaaday, lafahoodii baa la dhoofiyey. Xamar oo dhan waa wada bugtaa because dadka dad baa corona virus qabay oo coronihii u dhintay baa xabaalihii looga daba tegay. Xamar oo dhan caawa xanuunsantaa. Isbitaalada waa faa'iidadooda, kan ambalaaska qaadaya waa faa'iidadiisa, midka jooga magaalada Muqdisho ka talinayana waa faa'iidadiisa. Anuuse laba waa isku kay qaban weyda, laba waa isku kay qaban weyda. Nimanka Xamar fadhiyo, filla ku kaadi fadhiya, maray dhahaan Xamar annagaa iskale iyo maray dhahaan qaran baan goobaynaana, waa isku kay fuuli weysay. Labadaasuna waa isku kay raaci weysay. Markii la heesana wadaniyiin baa layahay, wadankaa layahay. Markii la waxaysmana waa dhawaaqayaana, waxay ku leeyihin magaalada Muqdisho cid gaara iskale. Waa isku kay qaban weysay. Bal Soomaaliya isqabadsiiya adigu, Xamar annagaa iskale iyo calankii, ciiddii iyo badihii baan ilaalinaynaa, isqabadsiiya. Badda sayaa dhiibay shalay? Muuse Biixi waa joogta baddu, waaguu joogay waa joogtay, oo Daahir Riyaale Kaahin baddu markuu jooga waa joogtay, oo kii ka dambeeya ii sheeg Siilaanyo badda waa joogtay, oo Muuse Biixiyo saaka jooga badda waa joogtay, oo ayagoon dhalan badda waa joogtay. Maxaa baddeenna iyo howlaheenna iyo dhulkeenna iyo murankeenna yaa keenay? Odaga Jabuuti jooga iyo odaga filada jooga isdhaafayaa keenay. Sheekadaa la marin habaabin mayo, lana duwi wamayo, wacdalaan la duwaynin. Maxaa soo haray? Wiilasha yaryarka iyo gabdhaha yaryarka oo masaakiinta ah oo meelay ka shaqeeyaan waayey, hadday Somaliland joogaan iyo hadday koonfur joogaanna, in saaka la isugu hanjabo koonfur ana ma imaan kartid iyo martibaad ku tahana, caqli wa sharcan cid idinka yeelaysa nimanka siyaasiyiinta lama arko. Adinkii waaweynaa oo siyaasadda dalka u hogaaminaya ciyaalka yaryarkaa isku diraya. Waxaanad ka dhex aragteen siyaasadiinaad ka dhex aragteen iyo shacabka intaad marin habaabisaan inaad meel u jeedisaan, laakiin jahadaanu jaha aadaysa ma ahan, jahadaanu laga duuli mayo. Barta aan saaranaa saarana. War wiilka Hargeysa ka soo heesayay waaba heesay, waaba heesay. Hebel oon daris la aha hebel iiga fudud buuba yiri, waa heesay. Koonfurina waa soo heestay. Hanjabaadna waa la isku daro labada heesood markii la isku dhigo, hanjabaadna waa la isku daro, walow midda koonfur ka timid ay bishishan xumaydoy buuryo iyo balaayo iyo sheegeen. Qaran haddaad difaacaysana buuryo laguma sheegay. Heesaa waa la maldahaa, maldaha heesa waa la maldahaa, laakiin buuryo iyo ma jirto. Ummadoo dhanna waxay daris la tahay ummad baa Ilaahay daris kala dhigay. In dariska lala noolaadana muslim iyo gaala hadduu yaana Ilaahay baa nafaro kalaamkayagaa kusoo degay. Okay, haddii ninkaasi Puntland ay isku qaadeen oo koonfur ay isku qaadeen oo had loo soo wada jawaabay, maxaa keenay haddana Xamar baarlamaankii iyo adduun iyaa laga cayriyey? Bal maxaa keenay? Adinkaan idiin dhiibaya.
Soo ma moodid in ilmaha yaryarka ah siyaasadda lagu shubayo in meel kale oo dheer oo fog ay baasaani ka duulayso? War Isaaq Xamar kala barow bar ayagaa iskale, wallaahi ayagaa iskale. Waxaad ka bilowda Xaaji Dool, ka bilow ilaa Baar Xaraf gee, ilaa sarta magaalada Muqdisho ugu dheer ee Saybiyaana la yidhahda, ayagaa iskale. Ilaa bangiga ku yaala Xamarweyne dhexdiisa ku yaalay, ayagaa iskale. Warkaasa Balbalaaray degayn, African Village bay degayn. Labada cidood oo ugu dhaqaalaha badan ee magaalada Muqdisho ee guryahoodu ay ku yaalaan waa Isaaq iyo Daarood. Labadaasaa ugu dhismo badnaa. Inta kale waa iska soo raacido. Dadka ugu badan oo deganaa hogaa waxaa qalday dadkooda baarlamaanka ugu jiraa qalday inay saakay guddoomiye degmo ay u soo saari waayaan.